العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. أحبابي الكرام، waxaan halkan isaga soo jeedinaynaa mowduuc diiniya oo ku saabsan maxabatu saalixiin, in la jeclaado dadka wan wanaagsan ee Ilaah doortay subxaanahu wa tacaalaa, inaynu jeclaanno oo aynu waddadoodii qaadno. Taas mowduuc ku saabsan ayaan isku soo jeedin doonaa in shaa Allahu tacaalaa. Waxaa weeye, axbaabi alkiraam, xubbiga aynu jeclaanayno dadka wan wanaagsan ma ahan mid annagu aan la iman karno, ee waa mid khasab ah oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nooga yimid. Waa mid Ilaah uu ku karaameeyey dadkiisa wan wanaagsan kadib markii Ilaah uu raadi ka noqday subxaanahu wa tacaalaa, ayuu annagana na amray inaynu jeclaanno. Quluubteennana wuxuu geliyey xubbi iyo kalgacal aynu ayaga u qabno dadka wan wanaagsan oo sulaxada ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaalaa uu raadiga ka noqday. Aayad qur'aana wuxuu ku odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Kuwa Ilaahiyo rasuul rumeeyey, camalka wanaagsan, camallada wan wanaagsanna camal falay oo sameeyey camallo wan wanaagsan, Ilaah baa wuxuu u yeelayaa kuwaas maxabbo iyo kalgacal. Kalgacal buu u yeelayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, markaasaa la jeclaanayaa. Ruuxu markuu Ilaah adeeco subxaanahu wa tacaalaa oo amarka Rabbi uu qaato, cid walba ayaa asna adeecaysa oo ka haybaysanaysa. Wuxuu Ilaah noo sheegay subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisu inay u soo dhowaanayaan, wax ay ugu soo dhowaadaanna waxa ugu khayrka badanina ay yihiin waajibaadka. Addoonku markuu waajibaadka guto oo waajibaadka ka soo baxo, haddana wuxuu Ilaah ugu dhowaadaa sunnooyinka, markaasuu badiyaayo u daa'imaa sunnooyinka ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu raadi ka noqda addoonka asaga ah. Xadiid saxiixa baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nebigu ka warinaya xadiidkaas Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la collaytama oo colaadiya weli anigu aan iska leeyahay, qofkaas dagaal baan ogeysiiyey buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Qofkii colaadiya weli ka mid a awliyadayda, qof saalix ahoo dadka wan wanaagsan ka mid ah oo Ilaahay awliyadiisa qofkii colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah intaa ku sii daray: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Wax addoonkaygu uu iigu soo dhowaado oo camal ah, waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Waajibaadka oo la guto ayaa ugu fadli badan oo Ilaah agtiisana loogu jecel yahay acmaasha wan wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado subxaanahu wa tacaalaa. Markuu addoonku guto waajibaadkii oo cibaadaadkii sidii ay ahayd uu u guto, waajibaadkii uu ka soo baxo, haddana wuxuu Ilaah sii daba dhigay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu Ka bixi mayo oo ka zuuli mayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan raadi ka noqdo, buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan raadi ka noqdo weeyaan macnaheedu. Addoonkaygu ka zuuli mayo oo ka bixi mayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka. Markuu waajibaadkii meel dhigay oo sidii la yidhi ha loola yimaado ee waafaqsanayd shariicada islaamka, haddana cilmiga ku dhisnayd, markii uu waajibaadkii qofku u soo gutay buu haddana Ilaah wuxuu ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala addoonka wanaagsani sunnooyinka buu ugu dhowaanayaa. Markaasuu sunnooyinka wuxuu ula imaanayaa sidii waajibaadkii oo kale ilaa uu ka raadi noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonku hadduu helo ridaha Rabbi oo Ilaah uu raadi ka noqdana, waxyaabo waaweyn buu siinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku sii daray intaas: faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidannah. Markii aan ka raadi noqdo addoonkayga, waxaa noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlayey, araggiisii uu wax ku arkayaa noqonayaa, gacantiisii uu wax ku qabsanayey baa noqonayaa, lugtiisii uu ku soconayey baa noqonayaa. Gacantan la yaqaan iyo ishaan la yaqaan iyo dhegtaan Ilaah noqon mayee. Waxay culammadu ku fasiraan bimacnaa xaafida samcihi wa basarihi wa yadihi wa rijlih. Waxaanu noqonayaa addoonkayga mid ilaaliya oo xifdiya ishiisa iyo dhegtiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa. Waan xifdinayaa addoonkayga marka uu sidaa sameeyo, uu iigu soo dhowaado sunnooyinka oo aan raadiga ka noqdo. Ishiisaan ka ilaalinayaa inuu waxun u isticmaalo meel Ilaah uusan oggolayn uu ku eego. Dhegihiisaan ka ilaalinayaa inuu ku maqlo waxaan Ilaah raadi ka ahayn oo khayrka unbuu ku dhegaysanayaa dhegihiisa. Gacantiisaa laga dhowrayaa inuu waxyaabo xuxun ku sameeyo, macaasi iyo dembi inuu gacantiisa ku sameeyo, inuu ku qaato gacantiisa waxyaabo aan bannaanayn oo diinta islaamku aysan oggolayn. Lugihiisaa laga ilaalinayaa meel khayr maahana inuu meel kale ugu socdo. Markaasuu khayrka un ku aadayaa lugihiisa iyo masaajidda iyo meelaha khayrka ah. Meel xun iyo meel macsi lagu hayo iyo meel munkar inuu lugihiisa ugu socdo u aado ayaa laga dhowrayaa. Markaasaa addoonkaa Ilaah uu raadiga ka noqday wuxuu noqonayaa addoon maxfuud ahoo Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa maxfuud macnaheedu waxaa weeyaan, sida a'immadu ay ku fasirayaan, ma daa'imayo macsida. Dembi kama dhici kara aslanba ma ahan. Dembi waa ka dhici karaa oo sidii nebigii macsuum ma ahan, dembi waa ka dhici karaa, laakiin haddii dembi uu ka dhaco, dembigii ma daa'imaye, horay buu uga toobo keenayaa dembigii asaga ahaa. Ilaah baa ka ilaalinaya in inta dembi ka dhaco haddana dembigaa uu ku sii jiro uu ka toobo keeni waayo. Haddii uu dembi ka dhaco, yacni dembigaas si degdega ayuu uga laabanayaa oo uga toobo keenayaa. Way ka taariikhayaan culamada islaamka. Culamada islaamka ee mu'arikhiinta ahi waxay soo qaataan rag ahlu cilmigii ka mid ah ee sakiire iyo kabiire midnaba aan loo aqoon, dembi yar iyo dembi weyn rag aan lagu arag ayaa jira oo ay taariikhdu sheegto. Marka haddii dembi uu ka dhaco, ma daa'imayaan dembigii iyo isla markaba way ka toobo keenayaan. Ilaah baana dhowrayo, wuxuu noqonayaa addoon Ilaahuu ilaaliyey oo sida yacni ambiyada Ilaahay cismada Ilaahay uu u siiyey marnaba aan dembi ka dhici karin wuu ka duwan yahay oo dembi wuu ka dhici karaa asaga, laakiin Ilaah baa dhowraya oo xifdinaya. Markaasuu wuxuu ku jiraa mar walbaba addoonka Ilaahu raadiga ka noqday Ilaah xifdigiisa ayuu ku jiraayo, waa addoon maxfuud aho Ilaahuu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahuu siinaya addoonkiisa markaa uu raadiga ka noqdo, sida xadiidka dhammaystirkiisa nebigu ilaah uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, xadiidulqudsiga nebigu uu Ilaah ka warinayo: walain sa'alanii la ucdiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Ilaah baan ku dhaartay ee hadduu i weydiisto waa siinayaa oo waa siinayaa oo waa siinayaa, hadduu i magan galana waa magan gelinayaa, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Wax alla iyo wixii uu i weydiistana waan siinayaa addoonkayga sidaasa, wixii uu iga magan galana waa ka magan gelinayaa buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu addoonkii wuxuu noqonayaa suubanaa, ruux mustajaabu dacawaat ah oo yacni ducooyinkiisa Ilaahay uu aqbalayo, wax walboo Ilaah u weydiistana Ilaahuu ku dhaartay inuu gacanta ka gelinayo uu siinayo, wax alla iyo wixii dhib ahoo Ilaahuu ka magan galana Ilaahuu ka magan gelinayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abarah. Waxaa ka mid a Ilaahay addoommadiisa qaar haddii Ilaah ay ku dhaartaan, Ilaah dhaartii ay ku dhaarteen sidii ay ahayd uu u yeelayo aan ku dembaabayn. Wallaahi bay sidaas noqonaysaa buu leeyahay, sidii buu uga dhigayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhaartii uu ku dhaartay baa Ilaahay sidiiba u samaynayaa addoommada Ilaahay kuwa sidaas ahaa ka mid uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey addoonkaa asaga ah ee Ilaah uu ku dhaartay wax alliya wixii uu weydiisto inuu siinayo, oo haddii uu ku dhaarto Ilaahay uu u fulinayo wixii uu ku dhaartay, in yacni aysan shardi ahayn in uu yahay nin labis badan oo la yaqaano oo caanahoo dadkao dhan ay wada yaqaanaan oo sidaasa. Ee wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira ashcatha akbar, mid basaasan ee boor leh oo yacni iska duruf lahoo laba maro iska wata, haddana iska yar basaasan oo aan aad u labisnayn oo iska duruufaysan. Ilaah haddii uu ku dhaartana Ilaahay uu u yeelayo sidii uu ku dhaartay, oo wixii uu ku dhaartay Ilaahuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo wanaag ah buu Rabbi subxaanahu wa tacaala siinayaa addoonkiisa marka uu raadiga ka noqdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahuu siinaya dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu raadiga ka noqday xadiid nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari xadiiday isku waafaqeen ee laga wariyey saxaabigii Abi Hurayra, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba allaahu cabdan dacaa Jibriil. Ilaah hadduu addoon raadi ka noqdo addoommadiisa ka mida, malakul Jibriil ayuu u yeeraa. Wuxuu Ilaahay ku yidhaahdaa: innii uxibu fulaanan fa axibah. Addoonkayga hebela ayaan raadi ka noqdaye, malakul Jibriilow jeclow ba Ilaahay ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Fa yuxibuhu Jibriil, malakul Jibriil baa jeclaanaya markaa addoonkii Ilaahu raadiga ka noqday. Huma yunaadii fi samaa, haddana samaduu wuxuu ka naadinayaayo uu kala dhawaaqayaa malakul Jibriil. Wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuh. Ilaah baa raadi ka noqday addoonkiisa hebelehe, adinkuna jeclaada. Ahlu samaha ayuu la hadlayaayo wuxuu leeyahay makhluuqa Ilaahay ee samada ku sugan ee wan wanaagsan buu wuxuu ku odhanayaa malakul Jibriil: addoonkaa hebela Ilaah baa raadi ka noqday, adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, markaasaa samada laga jeclaanayaayo ahlu samada ayaa jeclaanaya. Huma yuudacu lahu alqabuulu fii ahli alard, markaa kadib baa dhulkana waxaa loo keenayaa qabuul. Qabuul baa loogu soo dejinayaa dhulka. Dadka ciidda ku sugan oo ciidda korkooda ku nool ayaa quluubtooda waxaa la gelinayaa qabuul, inay aqbalaan addoonkaa asagaa oo ay jeclaadaan oo ay wanaaggiisa ka sheekeeyaan oo ay wanaag ku ammaanaan ayaa quluubtooda lagu soo ridayaa dadka ardada korkeeda ku noolna. Markaasay jeclaanayaan dadkii ciidda dusheeda joogay. Waxaad arkaysaa dad wax badan naga horreeyey inaynu jecelnahay oo mar walba aynu hadal hayno oo aalaaba aan ka sheekaynayno oo aan siiradoodii hayno oo maxabbadoodii iyo xuskoodii iyo hadalhayntoodii mar walbaba aan ka sheekaynayno ayaa la arkayaa. Waa maxabbo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna geliyey bacdamaa ay ahaayeen dad wan wanaagsan oo Ilaah amarkiisii qaatay oo Ilaah u dhowaaday, Ilaahna uu raadi ka noqday, samadana laga jeclaaday buu Ilaah subxaanahu wa tacaalaa ciiddana uu qabuul ugu soo dejiyey. Markaasaa sidaas ahlu arduhuna ay u jeclaanayaan. Sidaasuu nabigu ku tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa asaga ah ee Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahuu siinaya addoonka wanaagsan in camalkiisii wanaagsanaa ee uu la iman jiray intuu adduunyada joogay In lagu ammaanayo mar walba lagu xusuusanayo daacadiisii iyo camalkiisii wanaagsanaa, oo dadku ay hadal haynayaan oo ay leeyihiin waa addoon wanaagsan, waa addoon Ilaah ka cabsadu ahaa, qof wanaagsan oo sidaas ayuu ahaa. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo oo laga wariyey saxaabigii Abudar Alghifaari baa wuxuu alla weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara'aytu arajula yacmalu alcamala min alkhayr fayaxmaduhu annaasu calayh? Ka waran baa la yidhi rasuulki Ilaahayow, nin inta camal wanaagsan sameeya dadkiina ay ku ammaanayaan camalkaa khayrka ah oo uu sameeyey, oo la leeyahay waa nin wanaagsan buu ahaa, nin ahlu khayra ayuu ahaa, maxaad leedahay ninkaa asagaa baa la yidhi rasuulki Ilaahayow. Tilka caajilu bushra almu'mini buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, middaa ayadaahi waa mu'minka bishaaradiisii degdegaysay oo adduunyada lagu siiyey. Aayadda qur'aanka ahu Ilaah ku sheegay awliyadiisa: lahum albushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Adduun iyo aakharaba bishaaro ayay leeyihiin dadka awliyadaahi. Marka bishaaradii adduunka loogu soo dedejiyey waxaa ka mid noqonaya in lagu ammaano camalkiisa wanaagsan oo dadku ay hadal hayaan oo ay yidhaahdaan waa qof wanaagsan, camalkiisii wanaagsanaana ay ku ammaanaan. Maxaa yeelay dadku waa markhaatiyaalkii Ilaahay ee ciidda joogay, sida uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa janaaso la sida lasoo marsiiyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii wajabad. Mid kalea lasoo marsiiyey, wajabat bay yidhaahdeen, haddana way waajibtay. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan idhaahdee markii janaasada lasoo marsiiyey buu nebigu yidhi waa waajibtay. Janaaso kaloo la sidaa lasoo marsiiyey way waajibtay buu yidhi haddana. Waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay ow maxaa waajibay? Wuxuu yidhi midka aad khayrka ku ammaanteenna janno ayaa u waajibtay, midka aad sharta iyo xumaanta ku tilmaanteenoo aad tidhaahdeen qof xun buu ahaayoo saas ahna naar baa u waajibtay, waxaana tihiin markhaatiyaalkii Ilaahay ee ciidda joogay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasay dadku qofka khayrka ugu ammaanayaan, waa qofkaa wanaagsane Ilaah camalkiisa uu raadiga ka noqday subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka axbaabilkiraam, dadka ayaga ee wan wanaagsan oo Ilaahay amarkiisii ka soo baxay ee waajibaad iyo sunnaba meel mariyey, Ilaahna uu raadiga ka noqday, qabuulka weyna Rabbi uu siiyey subxaanahu wa tacaala, inaynu jeclaanno ayaa nala gudboon axbaabilkiraam. Maxaa yeelay jeclaanta aan ayaga jeclaanayno waxaan ku gaaraynaa khayraad fara badan. Midda koowaad waxay tahay waxaan u jecelnahay horta ayaga Ilaah dartii subxaanahu wa tacaala. Iimaankeenna ayaana ku xidhan inaynu u jeclaanno Rabbi dartii dadka wan wanaagsan, iimaankeenna ayaaba ku xidhan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamulbukhaari uu warinayey iyo Muslimba oo laga warinayey saxaabigii la odhan jiray Anas bnu Maalik, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka macaankiisuu helay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood qofkii ay ku sugnaadaan oo laga helo saddex arrimood waa qof iimaanka macaankiisa helay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ugu horeeya an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuul inuu ka jeclaado wax alliya wixii ka soo haray oo dhan. Midda labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofku waa inuu jeclaado qofka kale walaalkiisa oo muslimka ah oo wanaagsan Ilaah dartii maahane isagoo aan wax kale u jeclaanayn. Haddaba dadka Ilaah dartii loo jeclaanayaahi waa dadka wanaagsan ee Ilaah diintiisa ku toosan, markaasaa loo jeclaanayaa Ilaah dartii iyo daacada Ilaahoo ay la imaanayaan iyo camalkooda wanaagsan iyo khayrka ay samaynayaan ayaa lagu jeclaanayaa. Tan saddexaadna, qofku waa inuu karaahsadaayo u nacaa inuu yacni gaalnimo u noqdo sida uu u nacayo in naar lagu rido oo kale. Saddexdaa arrimood qofkii laga helo oo Ilaah dartiis u jeclaada dadkan wan wanaagsan, wax walbana ka jeclaada Ilaah iyo rasuulkiisa, yacni Gaalnimo inuu u laabtana nacaya sida uu u nacayo in naar lagu ridoo kale. Qofkaas saddexdaa arrimood qofkii laga helay iimaankiisu wuu dhammaystirmay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu helay iimaanka macaankiisii. Xadiid kale ee laga warinayey saxaabigii la odhan jiray Abi Umaamata Albaahili, Imaamu Tirmidina uu warinayo iyo Abi Daawuud, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaahi wa abgada lilaah wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilaah dartiis wax u jeclaada oo dadka wan wanaagsan Ilaah dartii u jeclaada, Ilaah dartiina wax u naco dadka Ilaah diintiisa ku xun Ilaahay dartii u naca, wuxuu bixinaya Ilaah dartii u bixiya, wixii uu diidayana Ilaah dartii u diida, kaas iimaankiisu waa dhammaystirmay oo qof iimaankii dhammaystirtay weeyaan qofkaasi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale ee Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ayaguna ay warinayaan oo laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Abidar Alghifaari, wuxuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu lacmaali alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaah. Camalyaalka lala yimaado waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan Ilaah dartii oo wax loo jeclaado iyo Ilaah dartii oo wax loo naco. Qofkii wanaagsan oo Ilaah diintiisa ku wanaagsan inaa Ilaah dartii u jeclaatid ee aadan u jeclaan abaal uu ku galay iyo qaraabanimo idinka dhexaysa iyo xiriir gaarahoo idinka dhexeeya iyo midnaba aadan u jeclaane, qofka wanaagsan Ilaah dartii aa u jeclaatid. Iyo waalbugdu fillaah, inaad u nacdid dadka Ilaah diintiisa ku xunna inaad Ilaah dartii u nacdid, wax kale aadan u nicin, qabiil aadan u nicin, xurguf idinka dhaxaysa aadan u nicin, dana kaloo gaara iyo fikar yacni aadan u nicine, Ilaah dartii inaad u nacdid qofka aan Ilaah diintiisa ku fiicnayn ee yacni ama mubtadica ah ama faasiqa ah Ilaah diintiisa ku xun, inaadun Ilaah dartii u nacdid unbaa ka mid ah camalka kuwa ugu fadliga badan sida nebigu uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba axbaabi alkiraam, waxaan ku khasbannahay inaynu jeclaanno dadka wan wanaagsan, Ilaah dartiisna aanu jeclaanno, dadka xuxunna aynu nacno, Ilaah dartiis aanu nacno subxaanahu wa tacaala. Iimaankeenna ayaana ku jiraho qofkii sidaas sameeya baa iimaankiisu dhammaystirmay, waa ka odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, annaga ayaa waxaan ku gaaraynaa jacaylka aan jecelnahay dadka wan wanaagsan, Ilaah agtiisa ayaan rido uga gaaraynaa subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay sidaa tahay ayaa la doonayaa dadka wanaagsan uun inaan jeclaanno, ayaga aan la saaxiibno, dadka kalena aan ka fogaanno. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mar uu la hadlayey saxaabigii ahaa Abi Saciid Alkhudri: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux mu'mina maahane ruux kale ha la saaxiibin, cuntadaadana yuusan cunin ruux Ilaah ka cabsada mooye ruux kale. Qofka aad la saaxiibaysaa ha noqdo qof mu'mina, qofka aad cuntadaada siinaysaana qof Ilaah ka cabsado cuntadaanaa siisa Ilaah daacadiisii u kaalmaysanaya ha noqduu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asagaa Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ayaa soo saaraya. Waxaa la doonayaa marka oo uu nebiguna farayaa qofka aad la saaxiibaysaahi inuu noqdo ruux mu'min ahoo iimaan leh. Maxaa yeelay saaxiibku yaab buu leeyahay. Qof wanaagsan haddii aad la saaxiibtid siduu u dhaqmayoo kale ayaad u dhaqmaysaayo wanaaggiisii buu ku qabadsiinayaa. Qof xun haddii aad la saaxiibtidna xumaantiisii buu kugu daaranayaa oo uu ku qabadsiinayaa. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiis diintiisa ayuu leeyahay, qof weliba ha ka fiirsado qofka uu la saaxiibayo. Qof weliba wadaygiisa ayuu ku diin yahay, sida saaxiibkii u dhaqma ayuu u dhaqmaaye, ha la iska fiiriyo oo qof weliba ha fiiriyo qofka uu la saaxiibaya uu wadayga ka dhiganayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidaa darteed ayay nala gudboon tahay marka inaynu la saaxiibno dadka wanaagsan oo Ilaahay diintiisa ku wanaagsan, inaynu jeclaanno dadka sulaxada ah ee Ilaaha awliyadiisa ah. Taas ayaa nala gudboon axbaabilkiraam. Maxaa yeelay maxabbada aynu jecelnahay ayaga ayaan wax ku rajaynaynaa.
Waxyaabo fara badan oo aan camalka lagu gaarin ayaa lagu gaaraa maxabbada. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaarina ay warinayaan, saxaabiga Cabdullaahi bini Mascuudna laga warinayo, ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bini Mascuud, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim? Maxaad leedahay buu yidhi ninkii qolo jeclaada, qoladaasna aan haleelin, camalka aan ku haleelin, oo camalkii ay la iman jireen ama camalka ay la imanayaan oo kale aan la iman karin, laakiin qoladaa jecel, ama aan waqtiga ku haleelin, walamaa yalxaq bihim, riwaayooyinka qaarna sidaasay ku soo arooreen, qoladaasna aan soo gaarin oo aan ku waqti ahayn. Qofkii dad jeclaada, dadkaasoo uusan camalkoodoo kale la imaan karin amase uusan ku waqti ahayn, maxaad leedahay ninka sidaasa buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Wuxuu ku jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axab, qofku qofka uu jecel yahay ayuu la jirkiisa noqonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba si dadka wanaagsan aanu la jirkooda u noqonno berri qiyaame oo aan jannada kula rafiiqno, waxaa nala gudboon inaynu ayaga jeclaanno. Axbaabilkiraam, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Dadkii adeeca Ilaahay iyo rasuulka, kuwaasi waxay la jirkooda noqonayaan berri qiyaame oo ay la jiri doonaan dadkii Ilaahuu u nicmeeyey oo nebiyaalkii Ilaahay uu doortay ah, sidiiqiintii, asxaabtii ambiyada dadkoodii fadliga badnaa ah, shuhadadii Ilaahay diintiisa u dhimatay ah, dadkii suusuubanaa oo yacni aan labadaas midnaba ahayn ah. Dadka sidaasa oo ambiyada Ilaahay iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta ayuu berri qiyaame micigooda noqonayaa qofkii Ilaahay iyo rasuul adeeca oo dadkaa wanaagsan jeclaada weeyaan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dad lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsanaaday buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. In jannada lagula rafiiqa dadka sidaasa oo iyadoo aan la isku darajo ahayn oo qoloba meel ay degan tahay, haddana lala kulmo oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto, yacni la kulankooda iyo booqashadooda jannada lagula rafiiqo waa shay aad iyo aad u qaaliyahoo. Daalika alfadlu min Allah, taas wax cayaar cayaar lagu hela ma ahane, waa fadli xagga Rabbi ka yimid oo Rabbi xaggiisa ka ahaaday buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaynu ku gaaraynaa maxabbada wax aanan camalka ku gaari karin. Dad aanan isku camal ahayn oo aanan isku waqti ahayn baa haddii aan jeclaana micigooda noqonaynaa. Xadiid kale ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaarina ay isku waafaqayaan, lagana warinayo Anas bnu Maalik baa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahow, saacadday qiyaame waa goorma ayuu yidhi. Su'aal kaluu ku celiyey nebigu oo wuxuu yidhi: wamaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay oo aad ugu tala gashay saacadda qiyaame? Ma wuxuu yidhi: maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Ma aanan diyaarsan buu yidhi soom iyo salaad iyo sadaqo fara badan, salaad badan oo sunnaa, soom badan oo sunnaa iyo sadaqo badan ma aanan hormarsan buu yidhi. Waajib laga hadli mayo, waajibaadka ma soomi jirin, mana yacni mana tukan jirin, macnaha xadiidku ma ahane, sunnooyin fara badan ma aanan hormarsan buu yidhi, laakiin Ilaah iyo rasuul baan jeclahay, maxaba ayaan hayaayo, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi nabigii Allow. Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, kaad jeceshahay ayaad berri qiyaamo la jiri doontaayoo aad maciisa noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale wuxuu ku darayey, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, waan weydiino waxaan idhi: wanaxnu kadalika yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahow, annaguna ma sidoo kale aan nahayo, ciddii aan jeclaanno miyaan annaguna berri qiyaamo micigooda noqonaynaa? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haa. Fa farixnaa yowmaidin faraxan shadiida, maalintaa ayadaa aad baan u faraxnay buu yidhi markii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qofba qofkii uu adduunyada ku jecel yahay ayuu berri qiyaamo la jiri doonaa. Ayaan aad u faraxnay buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan jeclaa buu yidhi, anugu nebigaan jeclahay calayhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar baan jeclahay iyo saxaabada. Marka haddiiba la yidhi qofba qofkii uu jecel yahay ayuu la jirkiisa noqon doonaa, sidaas ayaan maalinkaas waxaan u faraxnay buu yidhi farxad weyn oo aan caadi ahayn. Waxay noo caddaynayaan marka axaadiidta ayaga, axbaabi alkiraam, in aynu jeclaano dadka wan wanaagsan, xubbiga ayaga aan jecelnahayna annaga un uu waxna tarayo, berri qiyaame aan Ilaah ka rajaynayno inaan ayaga micigooda noqonno. Xadiid kale ee Imaamu Muslim uu warinayo oo laga wariyey Abi Hurayra baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaah wuxuu odhan doonaa buu yidhi nebigu: ayna almutaxaabuuna bijalaalii alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Maalinta qiyaamaha Ilaah wuxuu odhan doonaa: aaway kuwii aniga dartay isku jeclaa? Meeye kuwii aniga dartay isku jeclaa? Maantay waxaan harinayaa carshigayga hooskiisa, halkaas ayaan harinayaa, hoos aan midka carshigayga ahayna maanta ma jiru odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame. Ilaah waa og yahay meesha ay joogaan makhluuqa faraha badan ee la isku keenay. Ilaah wax ka qarsoon lama arkee, meesha ay joogaan Ilaah waa og yahay dadkii dartii isu jeclaa, laakiin waa idhaaro, waxaa la muujinayaa sharafta iyo karaamada iyo wanaagga ay leeyihiin. Dad meel badan isugu yimid, dad badanoo meel isugu yimid oo meel sugayo, meel yacni sidaa saf ugu jira, haddii inta loo yimaado la yidhaahdo hebel iyo hebel aaway, waa markhaati gelin oo dadkaa waxaa la tusayaa qiimahooda, oo markaa inta sidaa looga dhex bixiyo la yidhahdo adinku xagga imaada. Marka makhluuqaa kale baa waxaa la tusayaa sharafta iyo maqaamka ay leeyihiin. Markaasaa loo yeerayaayo Ilaah wuxuu leeyahay: aawaye kuwii aniga dartay isu jeclaa? Maantay waxaan harinayaa hooska carshigayga, hooska carshigayga maahane hoos kalena ma jiro, ayuu odhan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame. Imaamu Muslim iyo Tirmidi ayaa warinaya xadiidkaa isagaa. Imaamu Tirmidi lafdigiisu weliba wuxuu ahaa, Ilaah baa wuxuu odhan doonaa: almutaxaabuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Kuwa aniga dartay isku jeclaaday waxay leeyihiin kuraas nuura ayay leeyihiinoo kuraastaa nuurka ayaa loo dhigayaa carshiga hoostiisa. Markaasaa waxaa kamanaya oo yacni jeclaanaya darajadoodoo kale ambiyadii iyo shuhadada. Ambiyada iyo shuhadada oo Ilaahay uu maqaamaad sare siiyey baa waxay is odhanayaan: darajaadkii iyo maqaamaadka aad hesheen yaa idinkugu dara middaa ayada ahoo yacni dadkaa Ilaah dartii isu jeclaaday la siiyey oo kale. Xadiidka macnihiisu ma ahan in ay ka darajo wen yihiin ambiyada iyo shuhadada dadkan ayaga ah ee mutaxaabiinta, ee waxay la mid yihiin bay yidhaahdaan culammadu qof 99 faras haysta oo hal farasoo qurxoon inta arkay is yidhaahda yaa kuugu buuxiya oo kale boqolka, sidaasoo kale ayay isku joogaan. Marka iyagoo Ilaahay darajaad fara badan ambiyada uu siiyey ayay leeyihiin yaa darajadan oo tanna yaa idinkugu dara oo kale. Sidaas weeyaan xadiidka macnihiisu. Imaamu Tirmidi riwaayadiisuna sidaas ayay ahayd. Waxay noo faa'iideynayaan marka walaalayaal oo axaadiidta ayaga aan ka baranaynaa in ay lagama maarmaan tahay inaan dadka wan wanaagsan jeclaanno, Ilaah dartiina aan u jeclaanno, xubbiga iyo maxabbada aan jecelnahay ayagana aan ku gaarayno Ilaah subxaanahu wa tacaala ridihiisa, oo berri qiyaame aan rajaynayno inaan ayaga micigooda noqonno, oo Ilaahuu ayaga nala soo bixiyo oo uu jannada Ilaah nagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala annaga iyo ayagaba. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah in qofku uu noqdo qof maxabo leh oo dadka wan wanaagsan uu jeclaado. Waxaa loo baahan yahay, axbaabi alkiraam, inaan dadkaa wan wanaagsan inaan iska ilaalinno inaan wax ka sheegno, inaan iska ilaalinno inaan ayaga la collaytanno. Xadiidulqudsigii Ilaah waa kii ka bilaabay: qofkii la collaytama weli awliyadayda ka mid a dagaalkaygaan ogeysiiyey buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka wax ka sheegaya Ilaahay awliyadiisa, dadka suusuuban, dadka afka ku haya mar walba ee wax ka sheegaya oo aflagaadada iyo u geysanaya dhibka waa dad Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday dagaalkiisa, dad Ilaah xarbadiisii uu u ballan qaaday weeyaan. Waxay yidhaahdaan ahlu cilmigu laba qolo ayaa ka jirta wax Ilaahay uu ugu goodiyey xarbad: dadka ribada cuna iyo dadka Ilaah awliyadiisa colaadiya. Labadaa qolo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday inuu la dagaalayo, xarbo uu ugu goodiyey. Xarbadaas Ilaahay uu ugu goodiyena, yacni aakharana waa ciqaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ee weynaa, adduunkana waxay culammadu leeyihiin waa suu'ul khaatima, in khaatima xumo ay ku dhacdo. Waa sida la arkay oo in badan dhacday dadka adabta xumeeyo, Ilaahay awliyadiisa wax ka sheega oo yacni colaadiya Ilaahay axbaabtiisa, khaatima xumo ayaa u dambayn doonta qofkaas. In badan oo ka midana waa la arkay. Wuxuu Imaamu Nawawi uu ku soo guurinayaa kitaabkiisa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, isagoo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ka soo guurinaya, Abu Xaniifa aan idhaahde iyo Imaamu Shaafici miyay ahaayeen, buu wuxuu ka warinayaa inay yidhaahdeen: in lam takun alculamaa'u awliyaaa Allahi falaysa lilaahi min waliy. Culammada, dadka cilmiga leh ee cilmigooda ku dhaqmaahi, haddii aysan ahayn awliye Ilaahay, Ilaahay weliba male ayay yidhaahdeen. Laakiin awliyada Ilaahay waa dadka Ilaah cilmiga uu siiyey haddana camalkii uu ugu daray. Marka Ilaahay awliyadiisa in la iska ilaaliyo aan la colaadin ayaana laka doonayaa. Isla kitaabkaas wuxuu Imaamu Nawawi ka warinayaa xaafidkii la odhan jiray xaafid udunyaa, Xaafid Ibnu Casaakir, inuu yidhi, wuxuu yidhi: iclamuu raximakum raximani Allahu wa iyaakum ana luxuuma alculamaa'i masmuuma. Waxaad ogaataan buu yidhi, macna ahaan baa hadalka u xiganayaaye, Ilaahay aniga iyo idinkaba ha idiin naxariisto, Ilaahay hana toosiye, waxaad ogaataan culammada hilibkeedu inuu yahay mid sumaysan, sida sunnada Rabbi ay ku tagtay iyo caadadu, oo dadkii awliyada Ilaahay nuqsaamin jiray ee qarrajin jiray oo xurmadooda meel uga dhici jirayna waa arrin macruuf ahoo la wada yaqaan buu yidhi. Ee waxaad iska ilaalisaan oo aada ogaataan culammada Ilaahay hilibkoodu inuu yahay mid sumaysan. Qofkii hilib sumaysan cuna haddii horay buu ka dhimanayaayo horuu ka go'ayaa, soo maahan? Qofkii wax ka sheega marka oo xanta oo afkiisa ku taaga oo yacni hilibkooda cuna, wuxuu la mid yahay qof cad hilibahoo sumaysan sidaa u goostay. Khaatimo xumo iyo cirib xumo iyo meel daran ayaana u dambaynaysa qofka sidaa sameeya. Maxaa yeelay qofka wuxuu sidaan u samaynayahi waa xasadnimo. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma waxay ku xasdayaan dadka, ayadoo looga jeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga miyay ku xasdayaan Ilaah waxa uu siiyey oo nebinimada ah oo Ilaah uu fadligiisa ku siiyey? Marka wilaayadan iyo karaamadan iyo wanaaggan Ilaah uu siiyey ayay ka xasdayaan dadka yacni Ilaah awliyadiisa colaadinaya. Waxaysan ku qanacsanayn qismada rabbaaniyada iyo qeybta Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka wax walbabu asagu uu u qeybiyey oo qof walba wax uu siiyey. Markaasay xasadnimo darteed ayay ula collaytamayaanoo ay afka ugu hayaan mar walba dadka Ilaahay axbaabtiisa ah oo wanaagsan. Haddaba qofka sidaa samaynaya waxaad ogaataan inuu yahay qof ka soo horjeeda xikmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo qadartii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo qof walbaba uu wax u qaybiyey. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa xasadnimadu waa dembi aad iyo aad u xun, waa dembigii koobaad ee Ilaah lagu caasiyo ayay yidhaahdaan culammada qaarkood. Maxaa yeelay ninkii la odhan jiray Ibliis, Ibliis markuu Ilaah caasiyey subxaanahu wa tacaala ee ugu horreysay, sababtu u caasiyey waxay ahayd xasadnimo uu u qaaday Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Markii Ilaahay uu abuuray Nebiyullaahi Aadam ee malaa'igtii uu amray inay Nebiyullaahi Aadam weyneeyaan oo yacni ay u sujuudaan, sujuuddaasoo sujuudda inxinaa'in iyo sujuudda taxiya culammadu ay ku sheegayaanoo sujuud wejiga dhulka la dhigaya aan ahayne, yacni ixtiraam ay tahay iyo sujuud ixtiraama. Markii Ilaahay malaa'igta uu sidaa amray, Ibliis oo jinniga ka mid ahaa ee aan malaa'igta ka mid ahayn baa diiday arrinkaa isaga.
Maxaa yeelay xasadnimuu u qaadayoo wuxuu yidhi aniga ayaa ka fiican oo ka khayr badane, axad dhooba laga abuuray sidee baan u weynaynayaayoo aan u qadarinayaa buu yidhi. Markaasuu dembigii koobaad ee Ibliis uu Ilaah ku caasiyey wuxuu ahaa xasadnimo uu u qaaday Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxadab. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka ayuu qofka ka cunaa sida dabkuba uu qoryaha u cunoo kale. Xaabada dabka la saaro sida dabku u dhammaystoo kale ayuu xasadkuna wuxuu u baabi'inayaa oo u cunayaa xasanaadkii iyo wanaagyaalkii qofku uu shaqaysan jiray. Maxaa yeelay waa qof mar walbaba waxaa la yidhaahdaa qofka xaasidkaa qofkii uu xasdayaba intaan la gaarin asaga ayaaba dhibaato iyo kurba qaba ayaa la yidhahdaa mar walbaba. Wuxuu arkayaa ilaa qofkii oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo wixii Ilaahay uu u qadaray Ilaah uu siiyey, markaasuu mar walbaba iska walbahaarayaayo uu leeyahay waxaan maa laga qaado qofka oo nicmadan ayadaa maa laga zuuliyo. Waa shay aada u xun marka xasadku. Waxaana laka rabaa marka, axbaabi alkiraam, aan mawduuca usoo laabtee, dadka wan wanaagsan inaynu jeclaanno ayaa nala ka doonayaa. Mar walbaba inaan ayaga hadal hayno oo ayaga aan xusayno oo aan sheeg sheegayno ayaa nala ka doonayaa. Maxaa yeelay meesha lagu hadal hayo ee looga sheekaynayo dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah, Ilaah raxmadiisa ayaa ku soo degaysa subxaanahu wa tacaala. Imaamkii weynaa ee a'immadii salafka ka mid ahaa ee la odhan jiray Sufyaanu bnu Cuyayna baa wuxuu yidhi: cinda dikri asaalixiina tanzilu araxma. Markii dadka wanaagsan la xuso, Ilaah raxmaddiisa ayaa soo degta, oo meesha lagu xusayo dadka Ilaah awliyadiisa raxmadda Ilaahay baa ku soo degta buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaafid Ibnu Casaakir ayaa kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Ilmuftari ayuu kusoo guurinayaa. Xaafidu Sakhaawina kitaabkiisa Tarjamat Alimaam Nawawi ayuu kusoo guurinayaa. Ibnuljawzi kitaabkiisa Sifatu Safwa ayuu kusoo guurinayaa. A'imo fara badan ayaa sidaas noo sheegaysa in uu odhan jiray Ibnu Cuyayna: cinda dikri saalixiina tanzilu araxma. Marka dadkan wanaagsan la xuso, Ilaahay raxmaddiisa ayaa ku soo degaysa meesha ayadaa. Qofka asagaana qalbigiisa waxaa anfacayo aad iyo aad wax u tara dadka quluubtooda xuska iyo hadalhaynta la hadal haynaya dadka wan wanaagsan. Maxamed ibnu Yunus, imaamkii la odhan jiray ee salafiga ahaa, asna wuxuu yidhi: maa ra'aytu lilqalbi anfaca min dikri saalixiin. Weligay ma aanan arag buu yidhi wax qalbiga uga waxtar badan dikriga iyo xuska la xusaya dadka wan wanaagsan. Maxaa yeelay markii laga sheekeeyo dadkii wan wanaagsanaa oo siiradoodii la sheego oo cilmigoodii iyo camalkoodii iyo cibaadadoodii laga sheekeeyo, qofkan qalbigiisa ayay saamaynaysaa. Waxaa qalbigiisa gelaya inuu asna bal fadhiga ka kaco, dadka wan wanaagsan uu ku daydo, sidii camalkoodii iyo cibaadadoodii wanaagsanaa ay ugu dadaali jireen oo kale inuu asna bal sidii oo kale yeelo ayaa qofka qalbigiisa gelaysa. Markaasaanan arag buu yidhi qalbiga wax uga waxtar badan maxaba, wax uga waxtar badan dikru saalixiin weligay ma aanan arag buu yidhi. Sidoo kale labadan erayba oo yacni kelimadan Sufyaan bnu Cuyayna cinda dikri saalixiina tanzilu raxma iyo Moxamed ibnu Yunus hadalkiisaba Xaafid Ibnu Casaakir ayaa tabyiinka kusoo guurinaya. Ibnuljawsina sidoo kale Sifatu Safwa ayuu ku sheegayaa, a'imo kalena way soo rarayaan. Wuxuu warinayaa Ibnu Casaakir kitaabkiisa taariikha, wuxuu ku warinayaa asagoo ka soo warinaya imaamkii weynaa ee salafiga ahaa ee la odhan jiray Bishrulxaafi, Bishru bnu Alxaarith Alxaafi, ayaa wuxuu yidhi weligii Ilaahay Bishrulxaafi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: ina aqwaaman mowta taxya alquluubu bidikrihim wa ina aqwaaman axyaa'a tamuut taqsu lquluubu biru'yatihim. Wuxuu yidhi dad mar hore dhintay oo geeriyooday bay quluubtu waxay ku noolaataa buu yidhi ayaga xuskooda. Markii lasoo hadal qaado oo laga sheekeeyo ayay quluubtu ku noolaataa buu yidhi dikrigooda dad wan wanaagsanaayoo xilli hore dhintay. Wa ina aqwaaman axyaa'an, dad yow nool oo hadda adduunyada joogana, taqsu lquluubu biru'yatihim, qalbiyaalka ayaa la qalala markii la arkaba. Dadka xuxun ee fajarada ah amase bidacda markii qofku u arko qalbi qalal baaba ku dhacayo qofka, oo adduunyo sida ay adduunyo u raadinayaan adduunyo u raadi iyo galabgalab iyo macsi iyo qofkiisaba qalbi qalal iyo adduunyo ayaaba qalbigiisaba qofkiiba gelayo, qalbigiisiiba wuu qalalayaa.
Laakiin dadkii wan wanaagsanaayoo mar hore dhintay markii lasoo hadal qaado ayaga la xuso, waxaa weeyaan yacni dikrigooda iyo xuskooda ayaa quluubtu ku noolaanaysaa, ayuu leeyahay Bishrulxaafi. Waxaa warinaya qisada ayadaana, sida aan hore u sheegnay, Xaafid Ibnu Casaakir ayaa taariikhkiisa kusoo guurinaya. Waxay samayn jireen marka oo a'immadii ay aad iyo aad u jeclaayeen mar walbaba in lagu sheeg sheego dadka wan wanaagsan xuskooda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi oo uu ku khatimay kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin, markii uu gebangabaynayey buu wuxuu lahaa: karir calaya xadiithahum yaa xaadii faxadiithuhum yujli lfu'aada asaadi. Iigu soo celceli buu yidhi sheekadooda, midka yacni sheekaynayow, dadka wan wanaagsan oo awliyada ah dikrigooda iyo xuskooda bal iigu celceli buu yidhi oo iigu sheekee, maxaa yeelay xuskoodu wuxuu faydaa buu yidhi qalbiga, qalbiga miriray ayuu mirirka ka faydaa. Qalbiga haraadsan ee mirirka iyo oonka qaba ayaa waxaa daaweeya buu yidhi dadka wan wanaagsan xikaayaadkooda iyo sheekaynta laga sheekaynayo ayaa quluubtu ku noolaataa. Sidoo kale sharaxa Saxiixulmuslimka muqadimada wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi, wuxuu ka taariikheeyey rag badan, waa kii u tarjameeyey oo aad iyo aad ugu xeel dheeraaday inuu ka tilmaamo taraajimtoodii iyo taariikhdoodii. Markaasuu wuxuu leeyahay qofka kitaabkan daalacanayow, haddii hadalku uu kugu dheeraado ee aad isku aragtid inaad dhibsanaysid dadkan wan wanaagsan ee aan ka sheekaynayo, ogow buu yidhi qalbigaaga in lagu jiro aadan qof caadiya ahayne nifaaq iyo xumaan inay qalbiga kaa gashay ogow buu yidhi. Haddaaba isku aragtid adoo dhibsanaya ka sheekaynta dadka wanaagsan la hadlayo laga sheekaynayo in qalbigaaga lagu jiro, bal sidaas la soco, sidaas ogow buu yidhi. Waxay samayn jireen marka ahlu cilmigii ay samayn jireen dadka wan wanaagsan ayay jeclaan jireen, bookhasho ayay u aadi jireenoo magaalooyin fogfog ayay inta aadaan bay soo booqan jireen dad sidaasa oo Ilaah dartiisuna ay u jecel yihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin baa inta tegey buu wuxuu aaday magaalo kale isagoo doonaya inuu soo siyaarto walaalkii Ilaah dartii uu u jeclaa. Ilaah baa malag ugu diyaariyey waddadiisa. Malaggii baa la hadlay oo wuxuu yidhi xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi magaaladaasaan u socdaayo nin aan Ilaahay dartii u jeclahay ayaa jooga. Markaasuu yidhi ma wax abaalaho uu kugu leeyahay ayaa jiro aad u gudaysid? Malaggii baa weydiinaya. Maya ayuu ku jawaabaye, ilaa annii uxibuhu lilaah, Ilaah dartiisunbaa u jeclahay maahane wax kaloo abaalahoo aan u gudayo lama arka buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi malag Ilaahay uu kuu soo diray, Ilaahna wuxuu yidhi u sheeg inaan anna jeclaaday. Bacdamaa uu jeclaaday oo uu Ilaah dartiis uu ugu socday inuu soo booqdo walaal uu Ilaah dartiis u jeclaa, Ilaahna inuu raadi kaa yahay, sidaas ogow buu malaggii ugu bishaareeyey. Marka in lasoo booqdo dadka wan wanaagsan, ama ha dhinteen ama ha noolaadeene, oo Ilaah dartiis loo siyaarto, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helayo maxabada iyo ridada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah ridadiisa waxyaabaha lagu gaaro ayay ka mid tahay in la booqdo dadka wan wanaagsan, oo haddii ay nool yihiinna la booqdo, haddii ay geeriyoodeenna la booqdo oo qubuurtooda la siyaarto. Waxyaabaha lagu gaaro Ilaah ridadiisa ayay ka mid tahay. Bal waxayba ka mid tahay sida ahlu cilmigu ay sheegayaan waxyaabaha Ilaah uu ducada ku aqbalo iyo meelaha Ilaah uu ducada ku aqbalo waxaa ka mid ah, sida aimo fara badanba ay sheegayaan oo Xaafidu Dahabi iyo uu siyarkiisa kusoo warinayo, Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Sifatu Safkaasna uu kusoo warinayo, meelaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a qabriyada dadka wan wanaagsan. Qofku haddii uu siyaarto qubuurta saalixiinta oo dadka wan wanaagsan qubuurtooda uu soo booqdo oo uu intii Ilaahay u fududeeyo uu aqrin karo u aqriyo oo dadkaasu u duceeyo iyo muslimiinta kalooba meesha ku aasan, Ilaahna uu ku baryo goobtaa ayadaa, Ilaah ducadiisa wuu ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidaasna samayn jiray salafu saalixi, dhaqankoodii ayuu ahaa. Waxaan hal tusaale usoo qaadanayaa, waa mawduuc aad iyo aad u dheere. Imaamkeennii Imaamu Shaafici ayaa wuxuu samayn jiray sida Khadiibulbaqdaadi kitaabkiisa taariikha uu ku wariyey, uuna ka wariyey Caliyu bnu Maymuun sheekhii la odhanaya, wuxuu yidhi waxaan maqlay Imaamu Shaafici oo odhanaya: innii la atabaraku biabi Xaniifata wa ajii'u ilaa qabrihi kula yowm. Waxaan barakaystaa buu yidhi sheekhii la odhan jiray Abu Xaniifa, imaamkii weynaa Nucmaan bnu Thaabit Alkuufi ayaan barakaystaa buu yidhi, maalin walbana qabrigiisaan tagaayoo aan soo siyaartaa. Fa idaa caradat lii xaaja, dan haddii aan yeesho dani ay igu soo korortana, sallaytu ragcatayni wa ji'tu ilaa qabri, laba ragcaan tukadaa, markaasaan qabrigiisa aadaa buu yidhi. Qabriga Abu Xaniifa ayaan aadaa inta laba ragca tukado markii aan dan yeesho. Wa sa'altu llaha tacaala alxaaja, ilaah baan weydiistaa dantii aan lahaa markaas, cindahu, qabriga Abi Xaniife agtiisa baan Ilaahay ku weydiistaa inuu Ilaahay dantii aan lahaa ii sahlo. Famaa tabcudu cannii xataa tuqdaa, maba iga fogaato, igama daahdo dantaydii ilaa la ii gudo, isla markiiba dantaydii Ilaahay wuu i gaarsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaan sameeyaa buu yidhi. Waxa sidaa odhanaya waa Imaamu Shaafici. Axadka sidaa odhanaya waa Imaamu Shaafici. Axadka uu qabrigiisa barakaysanayo ee uu leeyahay maalin walbaan aadaa, xilligii uu xagga joogay Baqdaad, maalin walbaan aadaa, markii aan dan yeeshana inta laba ragco tukadaan Abi Xaniifa soo siyaartaayo Ilaah baan ku baryaa meeshaa barakaysan ee weligaa Ilaahay qabrigiisa agtiisaan Ilaah ku baryaa, Ilaahna dantaydii wuuba ii sahlaayo, horay buu Ilaah dantaydii iga gaarsiiyaa. Sidaa waxaa odhanaya waa Imaamuna Shaafici calayhi raxmatullah, waxaana warinaya Khadiibu Albaqdaadi ayaa taariikhiisa kusoo guurinaya. Sidoo kale Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alkhayraat Alxisaan fii manaaqib alimaami Abi Xaniifata Annucmaan. Kitaabka asaga ayuu asna kusoo guurinaya oo uu ku warinayaa qisada ayadaa. Waxay samayn jireen marka ahlu cilmigii marka ay danta yeeshaan goobaha barakaysan ee Ilaahay ducada uu ku aqbalo ayay aadi jireen. Dadka wan wanaagsan ayay soo ziyaaran jireen qubuurtooda, halkaasay Ilaah ku baryi jireen. Waxay si gaara u tilmaami jireen qubuur caan ahoo qofkii Ilaahay ku barya, dad Ilaahay awliyadiisa ka mid ahoo qofkii qabriyadooda taga oo Ilaah ku barya Ilaahu ducadiisa uu aqbalayo oo muraadkii u lahaa uu horay ka gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah imaamkii la odhan jiray Muusa Alkaadim ayaa ka mid ahoo Imaamu Shaafici laftiisaa tilmaamayoo leh waa daawo la ogaaday, mujarab weeyaan, qofkii sheekha qabrigiisa ziyaarta oo yacni Ilaahay dan uu leeyahay weydiista, Ilaahay inuu dantiisii u gudayo. Waxaa ka mid ah imaamkii weynaa ee salafiga ahaa, weligii Ilaahay Abu Maxfuud Macruufulkarkhi, Macruufulkarkhi imaamkii la odhan jiraa ka mid ah, oo Cabdiraxmaan Asulami oo kitaabkiisa hadda aan hayno Dabaqaatu Suufiya uu haddana hor yaallo, Abu Cabdiraxmaan Asulami kitaabkiisu hadda uuna hor yaallo Dabaqaatu Suufiya, iyo sidoo kale yacni Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala, Sifatu Safwa, kulligood intaasoo imaam ay isku raacayaan kulligood xufaaddaasi oo ay leeyihiin sheekha la yidhaahdo Macruufulkarkhi waa mujarab oo qabru Macruuf atiryaaqu lmujarab, Macruufulkarkhi sheekha la yidhaahdo qabrigiisa ducadu waa mustajaaba ayay leeyihiin. Qofkii taga ee Ilaahay ku baryana Ilaah ducadiisa wuu aqbalayaa. Bal keligiis maahane, qubuuru saalixiin oo dhan baa Ilaahay ku aqbalaa ducada ayay leeyihiin. Oo markuu tirinayo meelaha ducada lagu aqbalo, Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala wuu ku darayaayo, wuxuu leeyahay qubuurta dadka wanaagsani ay ku aasan yihiin ayaa ka mida meelaha ducada lagu aqbalo. Arrin marka waxay ahayd la wada yaqaanay. Markaasay waxay samayn jireen ahlu cilmigii oo mar walbaba ay ku dadaali jireen dadka wan wanaagsan inay ixtiraamaan, dadka Ilaahay awliyadiisa ah ee Ilaahay diintiisa ku wanaagsan inay jeclaadaan ayay ku dadaali jireen, inay ixtiraamaan ayay ku dadaali jireen. Waxay ku dadaali jireen inay la kulmaan oo la kulankooda ay barakaystaan. Waxay ku dadaali jireen haddii ay geeriyoodaanna inay u duceeyaan mar walba oo ay qubuurtooda siyaartaan, mar walbana ay ducadooda iyo ammaantooda iyo wanaaggooda ay hayaan. Sidaas ayay ku dadaali jireen. Waana midii Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka markuu Ilaahay ka sheekaynayey mu'miniinta, wuxuu ka sheekeeyey muhaajiriin ayuu aayado Qur'aana Ilaahay ku soo ammaanay. Haddana Ansaar buu Ilaah ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Labadaa qolo markii uu sheegay buu Ilaah wuxuu saddex uga dhigay: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaa saddex Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala Kuwii ayaga ka dambeeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar aan ahayn ee ayaga ka dambeeyey oo ducaynayay ee odhanayay: "Ilaahayow, annaga iyo dadkii iimaanka nooga horreeyaba u dembi dhaaf, walaalaheennii islaamnimada iyo iimaanka nooga horreeyaba Ilaahayow u dembi dhaaf, quluubteennana Ilaahayow xasad iyo xumaan iyo khilli ha u gelin dadka wan wanaagsan." Kuwa sidaa ku ducaysta ee dadkii ka horreeyey u ducaynaya oo mar walba ducadooda iyo ammaantooda haya buu Ilaah ka dhigay subxaanahu wa tacaala qeybta saddexaad ee mu'miniinta. Haddaba haddii aadan muhaajir ahayn, ansaarina aadan ahayn, waa inaad qaybtaa saddexaad gashaayo. Dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaanka kaaga horreeyey waa inaad u ducaysaa oo mar walbaba aad qalbigaaga ku haysaayo, sidaasaa ducadooda iyo ammaantooda iyo wanaaggooda aad u haysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof waddo qaldan qaaday oo qaybihii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegayna ka baxay ayaad noqonaysaa. Waxaan isku dardaarmaynaa, axbaab ilkiraam, inaynu jeclaano dadka wan wanaagsan oo sulaxada ah oo Ilaah uu raadiga ka noqday, si berri qiyaame micigooda aanu noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dadkaa wan wanaagsane Ilaahay uu doortay inuu maxabadooda nagu arsaaqo ee Ilaahay quluubteenna uu geliyo maxabada dadkaa wan wanaagsan. Haddana Ilaah subxaanahu wa tacaala berri qiyaamana ayaga la jirkooda micigooda uu naga dhigo jannatu lfirdows alaclaa. Ilahay inuu nagu kulmiyo ayaan weydiisanaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد رسول لرب العلا لكافة خلقه بلا نكر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بعثاته عامة على العالمين حتى الشجر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.